Unayna maylana haddii Ilaahay ermay ognaha geekini buundadan la furi, waana furunto wali geeku ku dambooy 26 bilo 11aad buundadii furunta, baabuur, gaari dameer, inataree yuuro, bajaaj, mooto walba fadow maraayan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way rogne geega buundadii Midow in badan dhismadii bilaawati shiboowa lakajara hooliya liwede lahayni gudoomi kigeenka gaadiidka yani lirooga geega usiha ka dhawaay doona. In badan dadkun dadkii gaadiidleydu waylana buundadii Midow geega furunta. Ilaahaya nabad ifyaa niigeysi 26 maalmood yashibanayti geega taarigda bili 11aad 26 ta la furahay. Waa ka dhawahay gudoomi kigeenka gaadiidka, gudoomiyaha safarkoo gaabanga kumoganyi waa ka dhawahay gudoomiyaha ka dhawahay insha Allah. Gudoomiyaha dhawaaw.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah. Awalan Ilaahay mahadleh, yacni imrigii Ilaahay nii deersiya Ilaahay anka mahadiyaan. Maalintii la dhisaay oo la bilaabay buundadan roogni, maalintii unu geeka furow haynana roogni, waa Ilaahay nicmadiis, waa nicmad Ilaahay hejey unu ku helnayo. Ilaahay fadlijay kambaniga inta dhisayni on maylana Ilaahay ku abaalmari walin dhimangna ini oo dhimaatirdan insha Allahu ilaa iyo waqtijo time show ku dhiyow. Unayna maylana haddii Ilaahay ermay ognaha ta geekini buundadan la furi, waana furunto wali geeku ku dambooy 26 bilo 11aad buundadii furunta, baabuur, gaari dameer, inataree yuuro, bajaaj, mooto walba fadow maraayan, walku hiran ma argow. Una waa ka kooban guddig hatan tiroogi saddex qof lanleerow Cabdullaahi Khaliif Maxamed oo loo yaqaano Doctor Faroole iyo Cusmaan Xasan Cabdulle oo loo yaqaano Timajilac iyo nin la yidhaahdo Aamin Dheere oo meeshan waddadan ka ah nin muxtarif ah. Annaga dhan waxaan goobjoog ku nahay maanta waddadii buundadii oo la furayo. Buundadiina way furan tahay. Dadweynow, dhegihiina nasiya, buundadii maanta waa la furay, meel ay ka xiran tahay lama arko. Waddadiina waxaan leenahay waddo lagu munafacdo ummadda Soomaaliyeed, nin walba muslin ah inuu ku munafacado Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa kambanigan waddadan dhisay, asigana waxaan leenahay shaqo wanaagsan, maadaama ay adduunyada ma ogsoon tahay wax la yidhaha islaax baynunaasa jira. Wixii haddii la dhammaystay oo ay hadda noo dhammaatay insha Allahu, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Cabdullaahi Khaliif
Faroole. Yaa ku dhawaayaas hadhawaaw.
Waaya, bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iska leh awalan wa aakhiran. Intaas ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa guddiga Soomaaliyeed ee gaadiidka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenku nagala joogo, guddiga marjaca uu nagala joogo Tamajil Xasan Cabdulle, anigoo Xaaji Cabdallah Khaliif Maxamed ah, odageena guud ee gaadiidka transportationka Amiin Dheere iyo dhammaan kambanigii waddadan dhisayba. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin waktiga aad ku bixiseen, waktigii la dhisayey dhisitaankeeda la bilaabay iyo maantoo la furayo oo bisha 11aad ay 26 tahay. Intaas waa loo taagnaa. Waxaan kaloo baaq u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha ay joogaan in ay ka qaab qaataan dhismaha waddooyinka. Waxaa jira ururo iyo kambaniyaal sheegta fatahaadaha iyo mataqaanaaye daadadka in ay caalamka ay mataqaanaaye samafal uga weydiistaan. Dadkaasna waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada, waddooyinkan wax ku soo darsada. Gaadiidka Soomaaliyeed ayaa ilaa hadda u taagan, shaqooyinka uu ka qabtay waddooyinkanina aad bay u dhedheer yihiin. Waxaan leenahay dadkaas iyaka ah ee caalamka uga qaata fatahaadaha iyo daadadka samafalka, waxaan leenahay waddooyinkii iska lahaa iyo meeshaad wax u weydiiseen waa dhulkan. Waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, imaada, ka soo qayb qaata. Baaqa baan idin dilaynaa. Waxaanu leenahay, waxaan leenahay xiriir WhatsApp group oo gaadiidka Soomaaliyeed uu leeyahay, kambaniyaasha aan shaqada u dirnaa ay leeyihiin. Cid nagu taakulaysaa dowladaheenna iyo hadday hab state yihiin iyo hadday hab federaal yihiin oo maantay mataqaanaay gaadiid u taagan oo aan ahayn gaadiidka Soomaaliyeed inay wax qabsadaan ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dadka samafalayaasha ah ee samafalka adduunka uga weydiista fatahaadahan ha ka soo qayb galeen waddooyinkan Sida voluntariga gaadiidku ay ku dhisanayaan. Aad mar kale waxaan ugu mahad celinayaa kambanigii waddadan dhisay iyo in allaale inta ka soo qayb qaadatay, saxaafadda ayadana waktigeeda na soo siisay, meeshaan qoraxda aa nala taagan, tusaysa wanaagga gaadiidka Soomaaliyeed ay qabteen, caalamka tusaysa iyo dadka islaamka intii aragtaba. Waxaan rabnaa inaad ayakuna ugu ducaysaan, waan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Aad baanad u mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cusmaan Xasan Tamajila ayaa ka dhawaay doona sun fadlan dhawaaw.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني، إلهي baa mahad u sugnaatay, 1001 jeer ba Ilaahay bay u sugnaatay mahaddaas. Summa guddiga gaadiidka oo hadda guddoomiyihii ku-xigeenka nagala joogo iyo kambaniga Nafis dhisay hawshaan baaxadda weyn qabtay. Awlan ayagaan ugu mahad celinaya, Ilaahay baan u mahad celinaya, haddana ayagaan usii mahad celinaya. Intaa kadib, sida walaalka iga horreeye uu sheegay, waddooyinkan dhib badan baa ka jira. Dhibka ka jirana waxaad u moodaa dowladaha iyaga ama state ha ahaadeeno ama haddii Ilaahay kuu diidan federaal ha ahaadeene inaysan qayb ka qaadanin oo gaadiidka lagu dayacay arrintaas. Gaadiidka lacag badan bay maamulada ka qaataan, maamulada lacagtaas ay ka qaataanna laguma celiyo wax waddo ee laguma celiyo. Waxaan aaminsanahay waddadan hadda la dhisay, kambaniga dhisay gaadiidku lacag ma siin. Markii saddex qaybood loo qaybiyo, hal qayba xataa ma bixin. Waa deyn gaadiidka lagu leeyahay. Deyntana waktiga ay bixi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og inaan hadda dhimanayno, inay bixi doonto, inaysan bixi doonin, inay daahi doonto, inay soo degdegaysa ma ogin. Gaadiidka lacag baa laga qaadi, lacagta laga qaadi jirayna waxaa weeye way dhammaatay oo waxaa weeye gaadiidkii baaba shaqayn waaye. Saddex sababood buuna u shaqayn waaye. Sababta koowaad, adduunku waa tartan, ganacsigu waa tartan. Waxaad moodaa dowladdannada ama state ha ahaadeena ama dowlad federaal ha ahaadeene inaysan tartanka ka jira mandaqadda gobolka ka jira inaysan la soconin, macal ganacsatada inaynan la soconin. Waxaa weeye alaabta ugu badan ee magaalada Muqdisho la keeno waxaa la geyn jiray gobolka Ambaay iyo Bakool iyo Gede iyo Itoobiya iyo Kenya. Alaabta ayadayda oo intaa la keeni jiray waxaa laga soo keenaa Berbera iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso. Mar kasta ay ogaadaan inay lacagta macnaha kiishka sonkorta ahaa uu ka yahay meesha la yidhaahdo Baydhabo, baalkii uu ka yahay Xamar uu ka yahay $33, ayaga waxay leeyihiin $32. Gaadiidkoodana wuxuu ku soo qaadayaa $8. Waxaa la keenayaa Baydhabo. Baydhabo hadda annaga joogno oo Ilaahay ugu ogyahay waxaa laga keenayaa bariis iyo baasta iyo saliid baa laga keenayaa haldolow, waxaana la keenayaa Baydhabo. Maxaa diidaya in Afgooye la keeno? Waxaan intaan ka faa'iidaysanaya oo codsanayaa dowlad federaaleh, ganacsato, gaadiidley, maamul state ah in arrintaas ayada dhagaha loo duleeliyo oo wax laga qabto, oo dowladda federaalke haddii ay canshuurta wax ka dhimi weydo ma shaqaynayso Muqdisho, gaadiidkana ma shaqaynahaye. Hadday stateka uu lacagtaa wax ka dhimi waayana ma shaqaynayo gaadiidka, oo haddii Ilaahay kuu diidan wixii way shaqayn waayeen. Fadlan anagoo maanta ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan ka codsanayaa si xudmad iyo sharaf leh weliba uga codsanayaa dowlad federaale, isteedyada, sidii haddii Ilaahay ku diidan Koonfur Galbeed, Jubbaland, inay arrintaas wax nagala qabtaan. Arrintaas ayada waa ka shaqayn weynay, waa ku dhibtoonnay, haddii Ilaahay kuu diidan wax waa socodsiin weynay. In arrintaas iyo ganacsatada waxaan ka codsanayaa in arrintaas dhagaha loo furo oo wax laga qabto oo la fiiriya oo tartanka laga qayb galo, oo hadday dekedannada xiranto annaga deked kale oo shaqayso waxba nooma gasho. Waxaa wax noo gasho inay dekedannada Muqdisho shaqayso, ganacsiga iyaga shaqeeyo, waddooyinkanaga ay furmaan, dhismo helaan. Sidaasaan macnaha yaan codsanaynaa dowlad federaal iyo stateka oo ka codsanaynaa. 1001 jeer intay maqlaysa iyo inta haddii Ilaahay ku ila joogtana waa mahadsantihiin. Kambaniga Nafis oo jidkan dhisayna 90% baan cid wax ku dhisto oo deyn wax ku dhisto iga sukaa yeesha waa cid ku karaamaysay oo ku xushmaysay. Intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.